Arko wiilal iyo haddii Ilaahay korreeya ciidan dhulkiisa ugu difaacaynaa. Nimaa Aadan Yabaal fadhiya, Liibaanaa la yidhaahdaa, boqortooyadii Abgaalo uu leeyahay, isagaa soo gurmaday. Galmudug inuu ku xukumo rabaa. Ilaahay kuuma sahlo, Ilaahay kuuma sahlo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho walaalkay Mahad oo 24 sac geedaha saarnaa jiray, shibtiisu u yaallaa. Fiqi eedow noo soo jiidayaa, 100 xildhibaan jufooyin leh oo Isaaq iyo Majarteena ayuu nagu dirayaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abgaal hey barnayday noogu jiraan. Mid oday Abgaal oo Xamar jooga oo miskiin oo calool kuusan amarow siinaa. Maanta doorashaan galay aniga Finland, meel baan tegey, codkaygaan soo dhiibtay. Doorashada markaan galayay nidaamka ma mari kartid. Maalin kasta waa lii xasuusinaa, waa la gaaray biri, biri dambe waa inay imaadaa, raalli ka warqab. Ha iloobin doorashada deegaanka, ha iloobin doorashada environmentiga, ha iloobin doorashada shaksiga governorka meeshaan loo magacaabay. Waa lagu celcelinaa, waa liga codsanaa, daqiiqdaqiiqadii usoo dhacayaan. Qola elan amar maahan, ninkaan miskiinka amarow bixinaa. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan u baahannahay inaan xisaabtanno, ku xisaabtanno xisaabaha isrogaya, inaan kala garanno ciyiga waa ka baryey, inaan kala garanno wax kastoo buuran baruur maaha, inaan kala garanno dagaalka nagu socda, inaan kala garanno eedaha aan qaadanayno, inaan kala garanno bunuyaalka hore u qaladnay. Walaalayaal, waa annaka Habargeera waxaan qaladnay inaan la heshiino. Xataa markii Maraykanku ay ogolaayeen inaan la heshiino, inaan la heshiinay ahayd waraaqaha ay daadinayeen. Waxaan garanay markii 2000 iyo haddayna baryaayeen inaan la heshiino. Waxaan garanay Etoobiya 200 margogol noo dhigtay inaan garanno. Walaalayaal, mar kasta inaan kala garan weyno waxa dantu noogu jirto iyo waxaan dantu noogu jirin, inaynaan noqonin qolooyinka lagu awrkacsado, la isticmaalo, saxaafad ahaan loo isticmaalo. Gabdhaha Muqdisho heesaya ay leeyihiin dhulkoodii ma tegi karaan, qaara caadi Camaara ka soo jeeda. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, xisaabta igama qaldana. Ani xisaabta waan garanayaa, waana fahamsanahay, meeshay ka socotaan garanayaa, meeshay u socotaan garanayaa. Waxaan rabaa inaan dhaho halkaas waxaa degan niman Habargeer oo cayra oo faqashiniya oo walaalahaya. Waa inaan sheegtaan rabaa. Cid wax siiya inaysan jirin waa ogahay. Dhulbahanti cid wax siiya inaysan jirin waa ogahay. Ra-iisul wasaaraha gobolka Banaadir ka hadli waayey Beledweyne oo qarax uu ka dhacay xilligii Farmaajo oo ay burburtay xeradii Lamagalayna u waayey wuxuu ku dhiso. Horta Dhulbahanti waxba u tari maayo, waan hubaa. Forbo maxaad leedahay? Shaqana waa aadayaaye.
Waan ku salaamay. Waa waxa waaye labadeeda ka tukuranaa ninka la yidhaha Jamaalow. Horta waxaan soo dhaweynaa mashaariicda, ma garatay? Laakiin waxaan ognahay mashaariicdaas inay hadda iska tahay doorasho, ma garatay?
Mashriic meesha laga fulilaa ma jira, Lamagalaay laga fulilaa burburka ku dhacay iyo Beledweyne.
Waa doorasho. Waxaad ogaataa wixii mashaariic oo Galmudug waagii ilaa hadda la sugaayay, wixii dalacsiin la sugaayay, isbitaaladii wax la tagay male, ma garatay?
Waa ogahay.
Marka dowladdu waqtigeed waa dhammaaday, waxaa loo ordayo waa doorasho. Marka waxaan leeyahay xisaabta iyo qaldamin sanadkan qof hogaamiyaha oo hal leh in la taageero, ma garatay?
Aad umahadsan saaxib. Waqtiga aad ugu yar, waa shaqo tagaa, hal saac meelaan u shaqo tagaya. Waxaan rabaa markaan dhaho walaalayaal, sidoo kale waxaan kusoo goobayaa, warkayga waa gaaban yahay. Waxaan weli sugayaa, waxaan weli jeedaalinayaa, waxaan weli haddii Ilaahay kuran yahay rabaa inaan aan gacanta u taago. Waryaa wax garanaya oo waxa aan sheegaya fahmaya oo Habargedira, waryaa wax garanaya oo badbaadsada dadkooda, waryaa wax garanaya. Dadkaa Shabaabaa qabsaday Shabeellada Dhexe degan, dantoodana ma garanayaan, mana ka fikirayaan, mana haddii rabaan inay ka baxsadaan ma rabaan, mana u diyaarsana haddii Ilaahay ku roon yahay, mana doonayaan haddii Ilaahay ku roon yahay inay isbadbaadiyaan. Walaalayaal, dadka naga yaa isku duwda? Walaalkay Koofi waan la hadlayaa, saaxiibkay Saarar Caddaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa Khalaad Cabdi Nuuraan la hadlayaa, ciddii wax garatoo kalean la hadlayaa. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, Sacad waxaan la hadlayaa, Cabdi Qeybdiid, intii la socotay raggii macnaha uu tartanayaan la hadlayaa, Sheekh Salaadaan la hadlayaa. War xataa Abshir Sheelaalaha meeshaan jooga, war intay isku tagtaan, war xilligu waa adag yahay. War waxaa la rabaa in la xisaabtamo. War waxaan rabaa qof dantaysa garanaya. War waxaan rabaa qof ay u kala xisaabantahay haa iyo maya. War qof kala garanaya, jug yar jug weyn ha ku bedelanin. War qof kala garanaya xilligaad joogto waa nooce. War qof kala garanaya xisaabta iyo siyaasadaha. War maanta China iyo Maraykan waxay ku xisaabtamayaan haddii Ilaahay ku roon yahay lacagta, haddii Ilaahay ku roon yahay ganacsiga. Annaka yaan challenge kula jirnaa? Maxaa loo waayey Abgaalkii taagnaa jiray haddii Ilaahay gaala soo tagay airport taagnaa jirtay? Maxaa loo waayey? Marka hore meel dheerba ma degaan, Aadan Yabaali ka bixi la'yihiin, ciidan ma lahan, calaf ma lahan.
Haddii Ilaahay ku roon yahay, faan cidlaa ay ku jiraan. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waxay ka shaqaynayaan oo meel u fadhiyaan oo jadwal u samaynayaan oo u fikirayaan maxaa arrinkan Habargidir dhibaato ka soo gaari karta keliya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho in dad Habargidiruhu ay Sool degaan oo degaan ku yihiin inaan caddaynaan rabnaa. Ha deganaadeen, Allaha guuleeyo. Midaasa kuu sheegayaa, xildhibaan weligood ma helin Faqashini, weligood xildhibaan ma helin. Waxaa qaadata haddii Ilaahay ku roon yahay gabar shaqataga iyo haddii Ilaahay ku roon yahay cid kaloon la oqoon. Xildhibaan lama siiyo, dowladda xil lagama siiyo, kuma ixtiraamna. Hal gabaroo Faqashiniya joogto Xaliimiyarey xilkiya laga qaaday. War waxba idiin tari maayaan. Waan hubaa dadkaas masaakiinta ah tolkayba meeshaa jooga in haddii Ilaahay ku roon yahay ayaka iyo kuway wada degan yihiinba siyaasadda ay ka dhacsiyin. Waan hubaa. Ilaahay ha guuleeyo reesool, nabadii caana Allaha siiyo. Ilaahay ha fahamsiiyo cidda u helisay. Afdaarood anugu kuma hadlaayo, mana colaadinayo, dembiya kala galeena malihi, Isaaqna laygu diri maayo. Soomaali dan baan ka leeyahay. Intaa ciddii fahmi lahayd, ka faa'iidaysan lahayd, challengegan garan lahayd, fahmi lahayd, maalin kasta in dhagaxaan bac ku jirta aana loo dhiibin iyo baca xaara aana loo dhiibin. Haddii Ilaahay ku roon, ninka gobolka Banaadir jooga raadiyaalka Habargidir xiraa iyo wariyaalka dirty job inaanan qaadanin, walaalayaal, dirty job inaanan qaadanin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, weli ma haayo, ma haayo weli ciddii Xasan Sheekh Maxamed iga bareejay lahayd, ma hayo weli maqaamkii iyo muunadii Habargidir, ma hayo weli cid u taagan inay garato culayska dagaaleed oo nagu socdo intuu la egyahay. Dowladnimadaana sababaysa. Farmaajo oo Mareexaanuhu wuxuu gaaray laba nin oo u muuqata oo joogta masaajidka, joogta halkaas oo Abgaala, inuu weeraro, ku tunto, jidka ka xirto, dadka ku qasbo nin kastaahu qabriga Maxamed Siyaad Barre inuu tago, Caliyaroo saas le iyo Goodax Barraha saale laga yaabo. Maxaa kalifay in Siyaad Barre lasoo booqdo? Madaxweynaha kalifay. Maxaa kalifay in Gado ay macno yeelato? Farmaajaa kalifay. Maxaa yeelay, maxaa kalifay in gabadha Abgaal gabdhaha ka qaaliyaana sanaato oo habar ina baarqable ay nagu tumato, baaro nagu warato, oo Caligeedina ka dhici waayo, oo kii Abgaalo yimaadaba uu noo gafo, oo inta dhacayo uu iska dhoofo, oo dadkanaga tartan aysan ku jirin lala galo? Waxaa kalifaya dowladnimada. Sidaa awgeed dowladnimada waa inaan goobnaa. Wax kale ku badbaadi mayno, wax kale qiimo lagu yeelan maayo. Hal sano qofkii dowladnimo kaaga hormara, 10 kaa horeeya, 2 sano 20 kaa horeeya, 30 sano 30 kaa horeeya, 40 sano 40 kaa horeeya. Waa calool, ciidan male, landheero maahan, degaan fiican ma degana. Haddana waxay rabaan inay sameeyayan. Caawa Mareexaan muxuu dhibi karaa? Wax u dhibi karaa male. Nacay la joogaan meeshii la dhihi jiray Caabud Waaqi Balanbal. Nacaas Balanbalna anaa gees kasta ka taagan. Dagaalka hadda nimankaa reer Habargidir isla galeen, reer Ayaalo u badan oo Etoobiya dega, cay iyo propaganda beenay ku siyaadinayaan. Waa qabiil haddii Ilaahay ku roon yahay abaal aan lahayn, cid abaal u gashan abaal male. Walaalaha Maxamuud Saleebaan, mar labaad magaciin ha jiro. Waa qabiil goba, waa qabiil dantiisa yaqaana. Haddaydnaa isdagaashanayn, they don't care about them, cid kale dan kama lahan. Layla Kase isdila, Ogaadeen isdila, Mareexaan isdila, cid wagardhacay waxay la socdaan beerka iska tuma. Maxamuud Saleebaan ma kula dagaalayo. Waa kaasa Gaalkacyo kugula heesaayey. Nimankaas gob waaye, eed ma lahan. Annaka Habargedirana inaan kula go'na maaha, waa yaqaanaan dantooda.